Weli qof ajnabi oo qof Soomaaliya soo qaatay oo reaction ka bixinayo oo duet la sameynayo ma aragteen? Commentigiisa ma gasheen? Ma ajaanib jeceel ay naga tahay? Ma badownimay naga tahay? Commentigaas waxaa buuxinaya calanka Soomaaliya iyo qofkan waa Soomaali, haa, wiilkan waa Soomaali, annaga faniyaan nahay, below saanaa nahay. Aa meesha ka baxays. Qofkan waxba kama gelin qofkan wuxuu yahay. Meeshaan TikTok la waa la is soo qaataa. Marka caadis ka dhiga calankan aa meel walba babinaysay, naga daaya. Ma la idin soo qaadan karo. Ma aragteen weli qof ajnabi oo intaa soo qaadana dadkiisi naga daba socdaan oo calan iyo naga daba wadaan wadankuu kasoo jeedo? Maya, annaga ma ogi qaybta badownimada maan ugu badan. Qofkaas xumaanaba sameeya ama wanaag ha sameeyo, waa kii la dhahaa Soomaaliyuu kasoo jeedaayey, waa kanaa calankiisiyey. Beenku xoog badanidaa wiilkan iisoo qoray. Meesha waa Jarmalka. Horta ani Jarmalka iyo Beljamka iyo kulli ma kala jecli. Anigana malihi gurigaa leeyaha ma ahan, guri aad leedahana ma ahan. Dadka iisoo qoraya badan meeshan waa Jarmal, beenta iska daa. Waxaaba u moodaanba dhula adinka leedihiin oo idinka xoogaya. See camalkiin? Wadamo badanaa biyo qaadeen, Jarmal ku jirto, Belgium ku jirto, Holland ku jirto, Switzerland ku jirto. Commentiga dadka soo bixinayo, muhiimaddu waxay ahayd dadka Muslimka, khaasatan Soomaalida, in aan aniga u duceeyo. Teeda kale, si aan uga warqabin aan la yaabo wadanka aan joogo oo qayb dhan biyo qaadeen. Videogan videoyaal ka badaran oo Biljama arkay. Videogana Biljama ku qornayd iyo Faransiisa u maleynayo. Marka dee beenta ma garanayo waxaa idinkaga sabanaya. Caadi iska dhiga dee, dhulaa leedihiin, anima xoogooye. Inaan dhahayo camalan Jarmalkan soo qaadanayo aan Biljam usoo wareejinayo camalaba iiga fujinosiinba, ma fahanteen? War muhiimadda waa hala isku duceeyo, dadku u duceeyay. Ilaahay daadadkan iyo dhibaatooyinkan wadamo badan ka jiro Ilaahay ummadda ha ka hayo. Taas waa TV guriga kuuma yaala miyaa laisoo weydiiyey? Waa u ogaan weysay, yacni news ma daawatid miya ay ka dhigan tahay wadamada biyaha qaadeen? Marka koowaad war dhan maba jecliba, ama Soomaali ha ahaado ama wadankaa jooga idaacadiisa ahaata. Cimrigayga news intaan dhagaysto way yar tahay. Laga yaabaa qarax iyo dhibaataa dhacda dalkii markii la dhaho inaan Facebooka ama meelahaas ka aqriyo xitaa. Marka xigta TV-gayga waxaan kartoon ahayn lagamaba shidaba iyo filimaanta ciyaalka. Aniga idaacadeyda waa TikToka, wixii TikToka kusoo dhaco baan is aragnaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kaasa, aniga newska iskuma fiicnin. Waa sababta aa u ogaan waayey dhibaatooyinka jiro. Marka haddii aan news rabo, kan dalkaygaan la socon lahaa oo af aqaano.